Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka socday dagaal khadhaadh oo u dhexeeyey qaar ka mida actifistayaasha dhinaca social mediaha ee maaragtay Soomaalida, weliba kuwooda ugu caansan, iyo qaar ka mida fanaaniinta. Dagaalkan oo runtii u muuqda mid xadhgaha sii goosanaya ayaa waxaan jeclahay in aan ka odayeeyo oo aan maaragtayto dhinacyada isku haya aan dhaho: warbal xaaladda ha la dejiyo, iyo marxaladda hadda uu marayo, iyo sida aad mooddo in loo kala maaragtayto guulaystay, iyo in qolo waliba ay dhinac waliba ama yacni qof waliba uu dhinaciisa guul ka sheeganayo ama uu sii hanjabayo, taasi oo aad mooddo in ay maaragtayto marba marka ka dambaysa xaaladda ay uga sii darayso, oo dad badan oo aan shuqul ku lahayna siyaabo kala duwan loo soo gelinayo. Sida aynu wada ogsoonnahay, weriye Daahir Cabdulla Calasow oo ka mid ah weriyayaasha caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa waxaa isaga ay isqabteen wiil dhallinyaro ah oo da'yara oo lagu magacaabo Sharma Boy. Daahir waxa uu sheegay, amaba aniga qudhaydu ama shakhsiyadaydu laga yaababa inaan wax ka ogahay qaar ka mida heesaha uu qaado fanaankaasi da'da yar ee Sharma Boy, oo uu Daahir Calasow leeyahay in Sharma Boy uu yacni inkiray oo uu yidhi waxba maaragtayto ma jiraan uu ii sameeyey. Halkaasi ayaa dhibaatadu ka bilaabatay. Dhibaatadii halkaa ka bilaabatay ee labada shakhsi, war waa maxaanku idhahdaa to anigu heesihii aan kuu sameeyey ee laxankooda iyo erayadooda iyo wax walba aan lahaa ee aan anigoo aan waxba kaaga doonaynin aan kuu sameeyey, miyaad inkiraysaa wixii? Yacni sheekadii ka bilaabatay ayaa waxay noqotay mid weji kala yeelata oo dad siyaabo kale ay u soo galaan, weliba rag maaragtay caana oo markaasi weji kale muujinaya ama wixiiba ka dhigaya qaab weji kale oo ama qabiil ku salaysan, ilaa ay gaadhay in laysu hanjabo, layshandado, midiba midka kale uu u dhaarto oo uu yidhaahdo baridan dhulka oogu dhufanayaa hebel, waxaan la wareegayaa, xaggaan qabanayaa, xaggaan qabanayaa, xaggaan bixinayaa. Dagaal aan waxba laysu reebanin oo birta layskula kufay, oo qof waliba wixii tabartiisa ah ama intii markaasi uu awooday uu isagu isticmaalay ayaa maxaanku idhaahdaa runtii ka dhashay yacni laba shakhsi oo iyagu markaasi wax ka dhexeeyey, ama ha isku inkiraan ama ha isku oggolaadaan maaragtay ku murmay ama isku khilaafay. Marka waxaa soo galay dagaalkii nin lagu magacaabo Captain Ayuub iyo nin kale oo isna lagu magacaabo Shiine Culay, oo labadaba aan filayo in maxaanku idhaahdaato ay ka mid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhinaca social mediaha ka dhaqdhaqaaqa. Arrintii waxay yar noqotay wejiyo kala yeelatay. Waxay gaadhay in maxaanku idhahdaato gabdhihii laysu soo kiciyo, dumarkii laysu soo kiciyo, ilaa markii dambe odaygii Shiine Culay ahaa oo maxaanku idhahdaa cimaamadda warfinaya uu laamiga bartankiisa soo istaago oo uu yidhaahdo, maxaan ku dhahaayeto, war idinkuna kaca, wax soo duuba. Halkaas yacni waa meel aad iyo aad aad moodo bulshada dhexdeedii ragga dhalinyaradu oo haddii ay maxaanku idhahdaato isqoomaan ama ay waxyaabo kale maaragtayto ay filimaan kale dadka u dhigayaan, oo dad badan ba waxay aaminsan yihiin in arrintu maaragtayto ay tahay arrin maaragtay bulshada la doonayo in maaragtayto prank ahaan loogu dhigayo oo view iyo waxyaale lagu raadinayo. Waa sida dad badan ay ku doodayaan. Haddana marka aad fiiriso meelaha qaarkooda, runtii waxay noqonaysaa wax ka duwan oo maxaan ku dhahaayeto ka aan maaragtay sida loo dhigayo ka qaraweyn, in maaragtayto laysu maaragtayto la yidhaahdo anaa sidan ahaan jiray iyo awowgay baa kan ahaan jiray iyo abtigay baa abtiga eryan jiray, iyo ma aha yacni wax caadiya ma aha. Waa wax maaragtayto runtii bulshada sii kala fogeynaya, waa wax bulshada maaragtayto dhexdeeda ku sii abuuraya xiisad iyo xamaasad iyo in wixii la qaadaba ay noqoto in maaragtayto qaab kale loo maaragtayto loo turjumo. Sidaas daraaddeed waxaa kale oo iyana soo baxday in fanaanka Sharma Boy la yidhaahdo oo kale lala wareegay, oo Daahir Calasow uu si rasmiya ula wareegay bartiisii YouTube-ka ama YouTube channelkiisii. Iyaduna waxay muujinaysaa yacni waxyaabaha inaysan maaragta waxan dad badan waxa sida ay u haystaan inaysan ahayn, ay tahay maaragtayto wax kolkii hore si fudud ku bilaabday, laakiin markii dambe fogaaday oo gaadhay heer maaragtayto aad u qallafsan. Sideedabana dagaal marka aad gelayso, haddaadan dhammaystiri karin ama dagaalka marka aad gasho haddii aad isleedahay waa lagaaga guulaysanayaa, kolka hore waxaa maaragtayto fiican inaad sii xisaabtanto. Oo ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hadda ka hor, "Noloshaydii laygama garhelin, intaas oo gar ayaan tegey oo hee weligay laygama garhelin. Say ku dhacday?" baa la yidhi. Yacni weligaa iyo waaqaa in aan lagaa garhelin say ku dhacday? Wuxuu yidhi, "Intaanan geedka weyn ee garta tegin anaa sii garnaqsada. Kadib markaan anigu garnaqsado, haddii aan arko gartaydaasi in ay soconayso oo ay tahay gar maaragtay macquula oo aan isku qanco inaan ku guulaysan doono fagaaraha, markaasaan tagaa," buu yidhi. "Balse haddiiba shaki igalo ama tuhun igalo amaba ay ii soo baxdo in maxaanku idhaahdaa to gartaasi ay suuragal tahay haddii rag adag aan ishello in la igaga guulaysanayo, waan ka noqdaa, waan tanaasulaa," buu yidhi. Sidaa daraaddeed weligay gar laygagama guulaysan. Mar haddii gar la igaga guulaystana, dee waxaa weeyaan waa mid aanan maaragtay to kasii fakerin. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa dagaalkan iyo isjiijiidkan dhinaca social mediaha ah in dad badan sida ay yihiin uu ka duwan yahay, oo iyada oo aan laga fiirsanin uu si fudud u qarxay, kadibna dee maxaanku idhahdaa to uu meel xun gaadhay. Xaqiiqduna waxay tahay, yacni waxaan dhegaystay wadahadal dhex maray Daahir Cabdullahi Calasow, saaxiibkay oo maxaanku idhahdaa to shaksi aan si fiican anigu u aqaano ah, iyo fanaanka da'da yar ee Sharma Boy oo maaragtay to wada hadlaya. Runtii maaragtay markaad fiiriso meesha ay ka taagan tahay iyo sida xaalku uu noqday ee wiilka uu ka noqday, taasaa waxay ku caddaynaysaa in xaaladdu ay gaadhay meel qaab daran oo dagaal natiijadiisa aan la ogeyn maaragtay to la geliyey. Dee inan yar oo dhalinyaro ahoo 20 jira oo maxaanku idhahdaa to dunidu hadda u cusub tahay oo rag waxay soo mareen ba aan ka warqabin in maaragtay to xoogaa loo yar sacbiyey, ilaa markii dambe ay gaadhay maxaanku idhahdaa to warkaca idinkuna, gabdhow soo kaca idinkuna soo duuba bahallada la yidhaahdo. Yani waa wax maaragtay to say dooniba ha noqoto. Runtii waan maaragtay waan ka xumahay sida ay wax u dhaceen, anoo ragga khiyaarta dhammaantoodba saaxiibaday ay yihiin, maxaan ku idhahdaa Shiina Culay hadday tahay iyo Captain Ayub hadday tahay iyo saaxiibkay kale maxaan ku idhahdaa Daahir Calasow iyo Sharma Boy, dhammaantoodba anoy saaxiibada yihiin ixtiraamaya, qiimaynaya, haddana waxaan dhihi lahaa halkaas ha lagu joojiyo wixii maaragtay to dhacay. Si gaara waxaan Daahir Cabdullahi Calasow uga codsanayaa in inankaa yarka ah ee maxaanku idhaahdaa to soo koraya ee isagu uu soo barbaariyey, isagu uu wax ka dhigay, dee haddii uu ku caasiyey oo maxaanku idhaahdaa to wixii uu ka doonayey uu ka waayey, maaragtay to inuusan maaragtay halka uu hadda joogo uusan u dhaafin, sida gobonnimada leh, sharafta leh ee uu maaragtay to ugu celinayey, uu yidhi YouTube-kiisa waan ugu celinayaa, inuu ugu celiyo bas, farahana uu ka qaado, uuna ku xisaabtamo in maaragtay to uu ogaado isaga iyo ka uu dhalay inay isku da' yihiin. Sababtoo waxaa jira wax maaragtay to ay ku habboon tahay wanaag kaste iyo abaal kaste oo aad u samaysay iyo wax kaste oo aad tartay. Dad waxaa jira maaragtay to inta badan 100% aysan maaragtay ku habboonayn inaad maaragtay to la ficiltanto ama aad jawaaba ka bixiso maaragtay ficiladooda, sida maaragtay yani dadka kaa yaryar oo kale, dumarka oo kale, qiimo gaarahay leeyihiin. Waxaa weeye keenna weyn kaan ixtiraamin, keenna yarna aan u naxariisan, ayaa nabiga xadiis calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Yacni inaad u naxariisato oo aad ogaato kii shalay aad soo barbaaranaysay kugu caasiyey inuu yahay, ficiina ay isheli doonaan oo adiga maaragtay waa sax, waa loo baahan yahay. Waa tustay runtii xaqiiqda iyo wuxuu arkay si dhab ah wixii maaragtayto uu isagu sameeyey in maaragtayto aysan noqonin wax uu ku guulaystay. Hadalkiisiina waan arkayey, waa maxaan ku dhahayto sidii aad adigu u sheegtay isaguna uu u hadlay. Isku cafiya, wiil iyo aabbihii noqda, wiil iyo adeerkii noqda, labada maaragtayto shalayna wanaagga ka dhexeeyey, maantana wanaagga uu ka dhexeeyey waa Sharma Boy iyo Daahir Cabdullahi Cali Sow. Maaragtayto Sharma Boy isagana waxaan dhihi lahaa, haddii qofkii wax kuu qabtay, ku soo barbaariyey, maaragtayto wax badan ku taray, maxaan ku idhahdaa, aad xitaa aadan maaragtay ixtiraamaynin, in adiyadaada maaragtay uu ka nabadgalaa fiican. Waan kuu cudur daarayaa inaad tahay wiil yar oo dhalinyaro ah, maxaan ku idhaahdaa ku cusub adduunka, khaladaad badan ka dhici karaan. Adiga waxa weeyaan cudurdaar baad leedahay, waan kuu cudurdaaraya 99% waan kuu cudurdaaraya, waana filayaa midda Daahir Calasow uu kuugu cudurdaaray in ay tahay. Sidaa daraaddeed wax ka baro wixii aad la kulantay, weligaana yaan meel cidla ah sacabka lagugu tumin. Adigoo dhalinyaro ah, fanaan ah, qabiil waxba kaama gelin, qoys waxba kaama gelin. Qofkaad maanta la qadayn karto, aad waxaaga ka dhacsan karto, kaasaad isku qola tihiin. Mar haddaad fanaan tahay, haddaad saxafi tahay, haddaad maxaanku idhahdaato dhakhtar tahay, haddaad tahay maxaanku idhahdaato dadkaasoo dhan, yacni waa dadka u dhexeeya bulshada weeyaan. Fanaanka, dhakhtarka, maxaanku idhahdaato saxafiga, waa bulshada ay tahay bulshada inay si isku mid ah ugu adeegaan oo ay si maaragtayto kii markaa uu la joogaba inuu noqdo kiisi. Sidaa daraaddeed noqo fanaan mustaqbal leh, bulshadiisu ay u siman tahay, maxaanku idhahdaa to doonaya mid kaste oo Soomaali ah in uu halkiisa oogu tago, u soo heeso, magaciisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa kor u qaada. Fanaan yar, da'yar, dhallinyaro ah, mustaqbal leh, horu socod leh ayaa tahay, fanka dardar ku soo galay, rag waaweynna ay isjiidhaan. Sidaa daraaddeed horay u soco, wixii aad hadda la kulantayna ha kuu noqdaan duruus iyo cashar aad wax ka baratay. Sideedaba wixii tagtada waxaa loogu talagalay in wax laga barto, timaadadana waa loo diyaar garoobaa, tan markaa aad ku sugan tahayna waa lala falgalaa. Adduunku waa saddexdaa weeyaan: wixii ku soo maray inaad wax ka barato, maxaan ku idhahay, waxa markaa aad ku sugan tahayna inaad la falgasho ood la macaamisho, waxa kugu soo socdana aad u diyaar garowdo. Taasi intaana waxaan leeyahay Sharma Boy, wiil yar oo dhallinyaraha tahay oon adeer u ahay, soo barbaar baan ku leeyahay. Wixii kugu dhacayna waan kaaga cudur daarayaa. Maxaan ku idhaahdaa to khalad kasta oo kaa dhacay adigu cudurdaar baad leedahay. Ragga kale maxaan ku idhaahdaa to, ama aflagaadaha noqoto ama si kale waxa u noqoto, anigoon kala magac dhabaynin, si guud waxaan isugu qaban lahaa saaxiibadayda maaragtay to Ayuub iyo Shiine. Waxaan dhihi lahaa dagaalka markaad gelaysaan, runtii markaad dagaal gelaysaan waa inaad ugu yaraan ku xisaabtanto ragga aad isqabanaysaan iyo goobta aad ku dagaalamaysaan. Home iyo away baa jira, maaragtay waxyaalo badan baa la qiimeeyaa. Ma yani ma doonayo inaan halkan ka sii wado. Sidaa daraaddeed dagaal natiijadiisa aadan hubi karin oo si dhab ah aadan maaragtay u hubi karin bulsho laguma hogaamiyo. Dadka Soomaaliyeedna maanta waa maaragtay caadifadda iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha noocaasa way u nugul yihiin, iyadoo xasarad siyaasadeed lagu jiro oo shacabkii annaguna aan leenahay war waxaan qabiil layskuma haye, yaad maaragtay to xoogaa qaab kale yaad wax u dhigteen oo maxaad dhahdeen aad laabta yar garaacateen. Waa laga fiican yahay. Bahashu waxay ku fiican tahay waxyaabo badan inay xeeriso oo caqliyan lagu daro. Sidaa daraaddeed wixii dhacayba way dhaceen. Sharma Boy dagaal baad geliseen, dagaalkii natiijadiisii waad aragteen, waxaydaan waxba ka qaban karin ayuu noqday. Haddii caawa maxaan ku idhahdaa YouTube-kii Sharma Boy oo nin dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu waalidiintiis ka biilanayay, wax badan uu u qabanayay, wax magaaladiisa uu ka joogay, Haddii ninkii aad uga hiiliseen uu gacanta u galay, dee maxaad u soo kordhiseen? Haddana aydan ka celin karin oo aydan dhihi karin, maxaanku idhahdaa, inta xaaladda dejisaan. Haddii laga adkaado xitaa waa gobannimo inaad garawdo. Waan uga mahad celinayaa, maxaanku idhahdaa, to ninka lagu magacaabo Ayuub, oo isagana muuqaal yar oo kooban oo kiisa aan xalay daawaday, in uu maaragtayto uu ka garaabay in maaragtayto isagu suu doona ha u dhigo, inuu ka garaabay in maaragtayto hardankii isaga iyo Daahir Cali Sow. Ma garanaya anigu dee sabab lagu hardami karo laba shaksi oo isqoontay, wiil iyo adeerkii oo isqoomay, iyagu iska kin yaqaanay, iyagu horay wax isu soo taray, qaab loogu kala maaragtayto ma garan kara anigu runtii. Waxay dooniba ha noqoto, wuu ka garaabay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, niman garaabin waa gaal, guushuna ragna lama dhalan. Sideedaba markaad rag isqabataan, guul iyo guul darraba waa inaad ku xisaabtanto, waa inaad ku xisaabtanto natiijada ka soo baxda hardankaa rag aad la gelayso, in maaragtayto lagaaga guulaysan karo ama aad ku guulaysan karto. Haddii lagaa guulaysto, waa inaad xalaal caleeg dhihi karto, wuxuu dabada ayna kasii furaanin oo xinjira fajaas iyo saqajaan iyo maxaanku idhahdaa to hooyacay iyo gabdhacay ayse gaadhine, ay noqoto rag waaweyn oo maxaanku idhahdaa to loolamay, xafiiltamay, kadibna kala calaf qaaday, halkaana maxaanku idhahdaa to kusoo afjara. Raggu waa dagaalamaa, raggu waa diriraa, waa waxa maaragtay to rag loo yidhi weeyaan inay isxiniya taabtaan, inay xafiiltamaan, inay xisaabtamaan, inay maaragtay to isu maaragtay to xoog sheegtaan. Waxyaalo badan baa ragga dhex mara. Nin rag ah waxaa la yidhi ka umuriyay mooyaane waxaan soo marin ma jiro. Haddana marka lagaa guulaysto, waa inaad, waa qayb ka mida raganimada iyo dadnimada inaad qirato guuldarradaada, dibna aad ugu noqoto sababta keentay guuldarrada. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, haddii maxaanku idhaahdaato ninkii aad u hiiliseen ee walaalkeen wada ahaa ee Daahir Cali Sowna uu inaga xigay dhan walba marka la fiiriyo, maxaanku idhahdaato, hadh cad idinka oo taagtaagan YouTubekiisii lala wareegay, xalaal caleeg, waxaa ila quman inaad halkaa kusoo afjartaan oo aad dhahdaan waanoo xilli kale, ood si fiican maxaanku idhahdaa faraha uga soo shaqaysiisaan, kadibna idinkoo diyaarsan. Col hortii hub lahow baa la yidhi. Daahir Cali Sow wuu sii diyaar garoobay, oo nin dagaallo fara badan soo galay, oo maxaanku idhahdaa to tan iyo maalinkii social mediaha Facebooka aan soo galay 2000 iyo waxaan malinayaa 8-dii inay ahayd, intaa uun maxaanku idhahdaa to wax ku jiray maaragtay to maxaanku idhahdaa to dee uun xaaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Sidaa daraaddeed waa nin sii hub urursaday, hub maaragtayto usii diyaar garoobay, goor kastaba dagaal uu maaragtayto inuu gondihiisa ka dhalan karo ku xisaabtamay. Marka idinkuna xilligeeda iyo waktigeeda usoo diyaar garoobay, laakiin hadda intaa kusoo afjara ayaan dhihi lahaa. Meel kaste oo maaragtayto aad igala socotaanba waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Akhyaartii baraha bulshada xoogaa maaragtay cidhiidhiga gelisay ee aad maxaanku idhahdaa siyaabaha kala duwan loo hadalhayey, dad badan ay u fasirteen maaragtay qabyaalad, dad badan ay u fasirteen mid view lagu raadinayo iyo wax dad badan ay nin waliba meeshuu doono uu u jiiday. Haddana anigu dhabta markaan ka hadlayo, waxa weeyaan marxaladda xanuunka badan ee Sharma Boy uu maray waa midda igu kaliftay inaan halkan ka hadlo, oo aan doonayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku cusub ee adduunku u cusub yahay cidda ay laacayaan iyo cidda maxaanku idhahdaa to ay maaragtay to ay isku heerka yihiin inay kala ogaadaan, inay kala ogaadaan. Mar kale ayaan leeyahay, Daahir Cabdullahi Calisow, sidii qiimaha badnayd ee aad maxaanku idhahdaa to aad maxaanku u sheegtay inaad u celinayso, ugu celi. Waad ku mahadsan tahay inaad u celiso. Haddii shalayto aad wax tartay, maantana waxtar bay u tahay. Maxaanku idhahdaa to waadna wada hadasheen. Intaa ma doonayo inaan usii dhaafo. Waxaan leeyahay, meel kasta waad joogtaanba, habeenku ha idiin wacnaado. Bulshadana sawaxanka iyo waxa aan waxba u taraynin ee ama qabyaaladda ku salaysan ama caadifadaha kale keeni kara ha laga fogaado, ha laga fogaado, ha laga fogaado. Social mediaha bulshada haddaadan wax wanaagsan uga sheegaynin, wax xumaan ah ha uga maaragtayto, ha uga maaragtayto, ha uga sheegin. Bulshada wanaag ha loo horkaco, bulshada wanaag ha lagu maaragtayto wacyigeliyo. Cid hadday qabiil wax tarayso, waynu soo aragnay, 30 sana laisku haystay. Cid haddii koox diimeed ama koox kale oo la taageero ay wax tarayso, iyadana waan soo aragnay. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxay tahay bulshada Soomaaliyeed Bari iyo bugux meel kastay kala joogaanba waa isku mid, way isu wada baahan tahay. Waa ulya diirkeed weeyaan, ulya diirkeedna ma kala maarmaan. Maanta hadday isqoonto, berri bay isu imaanaysaa. Waan hubaa oo waan hayaa saddexda hadda aan ka hadlayo ee aan labana leeyahay haddii laydinka adkaaday xalaal caleeg, Daahir Cali Sowna aan leeyahay maxaan ku haddaad adkaatay wiilka sidaa aad u maaragtay aad u ballan qaaday intaad soo gashay aad tidhi waan u celinayaa, oogu celi. Isagana adeerkiisa wuu arkay, maxaan ku idhahdaa, to meeshay wax la gashay. Yacni saddexdan hadda Yurub joogta iyaga oo waan hubaa isla fadhiya inay soo geli doonaan, live soo wada geli doonaan, waa xaqiiqtaas. Shiina Culay, Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub, saddexduba inay soo geli. Sidaa daraaddeed dad badan oo moodaya meesha inay wax kale yaalaan oo maaragtay hargaha loo tuuray yaysan maaragtay to ku kadsoomin, oyna cidna u caayin, cidna maxaan ku idhahdaa to wax kale oogu dhimin. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaanba. Waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Waa Gallada Xasan oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillah.